Ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo oo kulan warbaahineed ku qabtay hoteelka caalamiga Isha Caynaba ayaa waxay si adag uga soo horjeesteen hadallo dhowaan ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka ee Waddan iyo UCID, kuwaasi ay ku daadafeeyeen magacaabista uu dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xubin ka tirsan komishanka doorashooyinka qaranka u magacaabay Injineer Cabdirashiid Maxamuud Wacays Riyaraac. Waxayna xildhibaanadani tilmaameen in Cabdirashiid Riyaraac uu yahay muwaadin u dhashay Somaliland, xaqna uu leeyahay in loo magacaabo komishanka qaranka. Sidoo kalena waxay xisbiyada mucaaradka ugu baaqeen inay dalka ka daayaan fadqalalada iyo is-hortaagga qabsoomidda doorashooyin ka dhaca dalka Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Halkan waxaanu ka cambaareynaynaa sifo kasta oo ka soo horjeeda qofka muwaadinka ah sharciga uu lagu xil loogu dhiibi karo ama lagu dooran karo. In qofka lagu cambaareeyo hab qabiil maaha. Qofka waxa uu canay in sharci laisku hortaago, laakiin hab qabiil in laisku hortaago waa sharci darro. Anigu waxaana xildhibaan ka soo baxay waddan xisbiga Waddani. Waxaanu ka soo horjeednaa dacwadda ay ka gudbiyeen labada xisbi qaran ama Waddaniba Cabdirashiid Riyaraac oo ah nin muwaadina.
Komishankii qaranka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay oo ay magacaabeen hay-adaha sharcigeennu farayo inay soo dhisaan ee ay ka midka yihiin golaha guurtida, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda xisbi qaran. Laakiin waxaanu leenahay si cunsuriyadaysan oo qaab xun baa xisbiga Waddani uga hadlaya oo u wadi bartilmaameed buu sameeyo, cid buu abbaaray. Waxaan intaa ku darayaa xisbiga UCID oo Faysal guddoomiye u yahay iyo xisbiga Waddani oo Cabdiraxmaan u yahay guddoomiye, labadaa xisbi qaran marka laga tago Kulmiye, war laydinma oga, labada xisbiba Garxajis baa haysta, cidi idinma oga. Shacabka Somaliland ha isku soo jeedinina intaad farafaraynaysaan meelaha kale, ha isku soo jeedinina shacabka Somaliland.
Asxaabtan qaranku dee asxaab qaran bay ahaayeen, looguma talagelin in dukaamo laga dhigto. Inaanay doorashaba rabin in doorasho la qabto oo doorasho dhacdo yaan anigu ra'yadayda u arkaa. Waddan iyo UCID wax kasta oo la soo jeediyo iyo wax kasta oo doorashadii loogu talagalay ay ku qabsoomi lahayd in inyay la taagan yihiin. Madaxweyne, waxaan leenahay ha la furo asxaabtii si xusbiyadan macnaha wax isaga beddelaan. Laakiin asxaabtan qaranka ee ka hadlaysa, Faysal Cali Waraabe wuxuu lahaa Saleebaan baa keenay, qof walba cid baa keentay, Saleebaan dadku ka mid yahay.
Guddoomiye Cire iyo kuwa Waddani ah ee ka soo jeeda gobollada bari, waxaan leeyahay oo ku celcelinayaa, waar kuwii gobollada beriga ka soo jeedayow, hadhowta bal maxaad noo sheegaysaan markaad Cabdirashiid Riyaraac oo baawarkaad og tihiin gobollada bari kulli aad hor taagan tihiin? Ku xisaabtama idinkuna inaynaan shiikh soo dhaafayn.
Cabdirashiid Riyaraac waxa weeye waa xubin mas-uulah, waayo wax badan buu soo qabtay. Wuxuu ahaa waxyaabuhu soo ahaa iyo wuxuu soo maray toonna Waddani wuu ahaan jiro, dee wuu ka shaqayn jiray, wuu garanayaa Ciro. Markaa dee mas-uuliyiinta haddii haysan kari weeyey oo maanta uu awooddiisii arkay, dee ma aha inuu xaasido. Markaa waxaanu leenahay guddoomiye, gobollada bari ayuu ka soo sheegay Cabdirashiid. Gobollada bari haddaad leedahay dhexdii ma noqon karaan oo aamini maayo, waxa weye codkii gobollada bari sidee baad ku doonaysaa? Waxaad doonaysaa berritaad imanaysaa lee cod baan doonaya, waxaadna diidan tahay raggii ka soo jeeday, taasina socon mayso. Markaa waxaanu ka leenahay wixii sharciga ee qabanaya Cabdirashiid Riyaraac waa la ogolyahay. Baarlamaankana waxaanu leenahay idinku sharcigiina guta, laakiin waxaa muuqata qabyaalado iyo cunsuriyado iyo shakhsidiid. Shakhsidiidkuna dee waxa weeye hadday gaadho heerkii guddoomiyihii xisbigu shakhsidiid noqdo, waa ayaan darro weyn, aad iyo aad u weyn, waayo isagu wuxuu doonaya inuu dalkaa dhan hogaamiyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa layligu wuxuu ka didaa biyaha uurkiisa ku jira. Marka waxaan leenahay Ciro wuxuu ka didayaa biyaha uurkiisa ku jira. Dee biyaha uurkiisa haddaad ka diddo waa mushkil, waayo maalintii dhaweyto baarlamaankii qoladii hore ee komishankii qaranka ciddii dacwadda ka keentay waxay ahayd xisbiga Waddani. Waayo maantana wuxuu leeyahay kuwii dambe uu doonayay inuu carqaladeeyo. Taasina shacabka Somaliland waxay tusaysaa inaanu doorasho diyaar u ahayn xisbiga Waddani.
Salebaan Cilmi Siciid Salmaan Kiiko, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.